Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa soo saaray amaro saameyn adag ku yeelan doona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood ammaankoodu ay sugaan ciidamada militariga. Amarkan soo baxay goorma ayuu dhaqangalayaa, muxuuse ku qotamaa, yay tahay cidda bixisay? Xogo ku geedaaman arrimahan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtihiinna nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran si aad halkan nooga heshaan warar, warbixino, muuqaalaan had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbinno. Qaybta hoose commentigana aragtidaada kaga soo dhiibo. Taliska ciidanka militariga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay amar saameyn xooggan ku yeelan kara xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ay ciidanka militariga Soomaaliya ay u yihiin ilaaliyaal ama staff. Amar ka soo baxay madaxtooyada qaranka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu wargeliyey in taliska ciidanka militariga Soomaaliya ay soo saaraan amar ku qotoma in askari kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu iska xaadiriyo xarunta sida tooska looga maamulo saacaddu marka ay tahay 7da subaxnimo ama halka saac oo subaxnimo. Waxaase la amray in askari bilaa fasax uusan kaga maqnaan karin taliskiisa, si la mid ahna warbixin guud ay soo gudbiyaan dhammaan fadhiyada kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya. Amarkan ayaa la sheegay in si toos ah u dhaqangeli doono wixii ka dambeeya maalinta Sabtida ah oo toddobaadkeena soo aadan, islamarkaana taliska militariga Soomaaliya la wadaageen dhammaan fadhiyada kala duwan ee ciidanka militariga ama colalka kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya warbixin maalinle ah oo ku qotonta askarigii soo xaadiray iyo midka aan soo xaadirin ka warbixinaysa ayaa si maalinle ah looga baahan doonaa inay u gudbiyaan xafiiska taliska militariga Soomaaliya si loogu sii gudbiyo xafiiska madaxtooyada qaranka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in tani ay saameyn adag ku yeelan doonto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ciidamo militariga ay sugaan ammaankooda. Waxaase jirta in arrintan ay Villa Soomaaliya ay kaga gol leedahay in ciidanka militariga Soomaaliya aysan garab siinin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo abaabul ciidan looga cabsi qabo in caasimadda Muqdisho ay ka sameeyaan. Waxaana ilaa imikan aanan jirin war rasmi ah oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka soo baxay, xilli iminkan oo aan idinla hadlayo ay la shirsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaas oo si toosa uga soconaya Villa Soomaaliya. Hase ahaatee lama oga in arrintan lagu soo hadal qaadi doono. Waxaase jirta in askarigii jibiya amarkan taliska ciidanka militariga Soomaaliya ay soo saareen si toos ah looga saari doono diiwaanka ciidanka militariga Soomaaliya lana horgeyn doono maxkamad. Waa arrin marka la fiiriyo aad u adag, caqabad adagna ku noqon doonta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaase la xusuustaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ahaa mucaaradka ay ammaankiisu sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Si la mid ah ciidamo militari ah oo la magac baxay Badbaado Qaran ayaa laga aasaasay Muqdisho, lana dagaalantay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaase la ogeen sida uu ku dhaqangeli doono amarkan oo ah mid saameyntiisa wata. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo. Degdega afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah.
Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.